Marka waan orday, culammadii magaaladan u tagay, waxaana walaalayaal saanaa jirta in la caawiyo, masaajid liiga istaaga, dugsigii la badbaadiya, barakaca ku socdaan rabaa.
Waa Macalin Yuusuf Cadow Cumar. Waxa uu la murugoonayaa halkii uu geen lahaa ama sidii uu u iibsan lahaa dhulka uu muddo 5 sano ah ku hayay dugsi Qur'aan oo ku yaalo xaafadda Salota ee magaalada Mandheera. Macalinka waxa uu sheegay in dadkii lahaa dhulka uu dugsiga ku hayay ay sheegteen duruufo, isla markaana ay ka codsadeen in uu ka iibsado dhulka ama uu isaga guuro si ay u gataan. Waxa uuna tilmaamay in uusan awoodin iibsashada dhulka.
Dugsi baan joogaan, mas-uul aan ka ahay. Dugsigaas wuxuu ku yaalaa xaafadda Salota, uu ku dhegan yahay kawaanka Salota, uu jiraan la yahay. Wuxuuna ka tirsan yahay location ahaan, location wuxuu ka tirsan yahay Neeboy. Marka walaalayaal, codsigayga aniga waxaa weeye dugsi meeshaan waxaan ku dugsigan ku hay muddo gaaraysa 5 sano ayaan ku hayay. Baloodka meelgaar baad ahay, nin walaal baa iskale. Marka horan ka codsannay, ninka walaalkaa imaan wadaayo imaanay, wuxuu yidhi: "Macalin, duruufo iyo arrimo ay haysta, waxaan u baahanahay balood laba mid inaad soo gasho, laba arrimood midkood: inaad ka guurta ood banayso ood faaruujisa, ama inaad gadato oo qiimo aad joogod ku gadata." Waxaan dhahay: "Walaalow, maanta ani baloodkan qiimo aad joog kuma gadan kara." Yani dugsiin meel koran waxaa waay u guurinaan, waxaa waay u radhaa ma jirta oo ii tusmaysan ma jirta. Waxaan dhahay Ilaahay subxaana wa taala aan ku cararay, kadib muslimiintaan ku carari, waxaan kaa codsanay muddo isii ku meel gaar eh. Marka waan orday, culammadii magaaladan u tagay, waxaan dhahay: "Walaalayaal, saanaa jirta in la caawiyo, masaajid liiga istaaga, dugsigii la badbaadiya, barakaca ku socdaan rabaa." Marka culammadu way la gurmadeen, marka Allaha barakeeya.
Macalinka waxa uu hadda ummadda muslimiinta ah iyo mas'uuliyiinta dowladda ka codsanayaa in loo iibiyo dhulka uu dugsiga Qur'aanka ku hayay si uusan uga barakicin dugsiga.
Waxaan ku bilaabay walaalaha muslimiinta ee county Mandera, waxa weeyaan fakhaamat waxa weeye Aadam Khaliif, waa nin ah waxa weeye ahludiin eh, waxa weeye khayr badan baan la socda, arrimaha khayrkood geysta. Codsigan hadaad gaar, waxaan ka rajayni in dugsigaas aad badbaadiyaan ka codsani. Wakadalik walaasheen yani gabar la yidhaha Umal Khayr ee mas-uul wakiilka ka ee dumarka, waa gabar khayr badan, warbaahintan ka dhegaysanay ayada waxay tadurcadii khayraad fara badan sameyn, waan fiirsanay, waan daawanay, waan dhegaysanay. Marka Umal Khayr waxaan ku leenahay magacaadaba khayr sita, waa ayada khayrka lagu magac daray. Insha Allahu tacaala haddaad muuqaalkan kusoo gaara, waxaan rabnaa dugsigaas inaad badbaadisa, yani ood waxawayaan garab qabataan rabnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala yani kugu meel qabtee.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta, culummada iyo ducaadda Mandheera waxa ay bulshada muslimiinta ah ka codsanayaan in macalinka loo gado dhulka uu ku yaalo dugsiga oo uusan garanaynin goob kale oo uu geeyo dugsiga haddii uu ka baxo dhulkan.
Dadkaas mas-uuliyiinta ahlu khayrka ah oo martabooyinka fara badan kale leh iyo dadka muslimiinta ah oo ahlu khayrka iyakana ah, in magaaladan joogta iyo in dibad joogta iyo in magaalo kale joogtaba, waxaan ka codsanaynaa codkaan haddaad in soo gaaro oos maqashiin dugsigan usoo gargaara.
Dal iyo dibid waxaan idinka codsanaynaa madaxda iyo kulli rag iyo dumarka inay dugsigan ay soo garab qabtaan, macalinka ay garab istaagaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wanaag in laiskugu kaalmaysta, dugsigan la badbaadiya, barakacaas laga badbaadiya, dhulkaan aan u gadna, macalinka iyo ilmihiis aan ka farxina, kitaabka Ilaahay aan u nusrayna, kitaabka Ilaahay u gargaarna ayaa la rabaa.
Marka nin walba oo Ilaahay asxooga siiyey, waxaan ka codsanaynaa inuu dugsigan loo soo gargaara, khaasatan dadka madaxda ah oo Ilaahay madax uu nooga dhigay, uu u horeeyay governorga, uu deputyga ku xiga, oo Umul Khayr oo khayrka ka gacan qaadata ay ku xigta, iyo MP-ga oo Mandera East uu ku xiga. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, haddii muuqaalkan uu idin soo gaara, waxaan idinka codsanayaa inaad dugsigan aad wax u qabataan, Ilaahay dartiisna aad wax ugu qabataan.
Dugsigan dhibkiisa waa la iin sheegay. Markan waxaan rabnaa dal iyo dibad muslimiin meelay joogaan inayna kaalmeeyaan. Dugsiga ka guura ama macalinkii tabarey waaye. Hataa dugsi macalimiinta wax lacag siinaya ma laha. 1000 shilin, 1000-kii shilin 10-kii cunug shanaa keenaysa. Hataa ciddiisa bil fiican aas u helayn, dhulkii ma gadan kara. Ninkii lahayna kheyr Allaha siiye, 5 sanaan ka deganeen, daruufuu sheegtay, isagana tabar buu sheegtay. Ilaaha awood le, baniaadan awood ma laha. Markan waxaan rabnaa muslimiinta dalka iyo dibadda meelay joogaan, Etoobiya, Soomaali meelay joogaan inayna kaalmeeyaan, iyagana Ilaahay kaalmeeye oo dugsigan ay noo dhisaan, ay noo gadaan. Ilaahay iyagana barakeeye, cimrigooda Alla dheereeye, caafimaad Alla siiye, owlaadda Alla u barakeeye, arsaaqada Alla u barakeeye, caafimaadka Alla u furo, jidka iyo jadiinka Alla ka xiran oo balaayo meel soo baraysa badkooda Alla keen.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.